Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Ogaal. Qodobada wararka daawadayaal aan kusoo qaadanayn waxaa ka mid noqon doona guddoomiyihii Soomaaliya maxkamadda ICJ oo la bedelay, golaha ammaanka oo maanta kulan ka yeelanaya qallaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya ka soconaya, madaxweyne Erdogan oo taageero weyn u muujiyey madaxweyne Farmaajo kana hadlay arrimaha doorashada ee Soomaaliya, kulan deg deg ah u socda musharaxiinta mucaaradka iyo weliba guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ayaanu daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Waa 9-ka bisha Febraayo 2021-da. Daawadayaal, haddii aad ay ka mid tahay saaxiibada daawadayaal wararkeena iyo warbaahinadana ku cusub, la sii wadaag asxaabtaada kale. Sidoo kale anaka oo ka fogaanayna wax kasta oo dib u dhaca dalkeena ku keeni kara, noqon mid taageera dalkiisa iyo weliba dadkiisa mar kaste. Haddii aan wararkeena ku bilownay, guddoomiyihii maxkamadda cadaaladda ee ICJ loo soo gaabiyo, Cabdulqawi Axmed Yuusuf, ayaa baneeyey xilka kadib markii uu dhammaaday muddo xileedkiisa. Madaxweynaha cusub ayaa ah gabadh xaakima u dhalatay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Joint. Xaakimka u dhalatay dalka Ruushka ee lagu magacaabi jiray Clear ayaa sidoo kale loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda. Maxkamadda cadaaladda garsoorka ayaa qaada dacwadaha iyo muranada heerka caalamiga u dhexeeya dowladaha, waxaana maxkamadahan ay hoos tagaan Qaramada Midoobay, iyadoo la aasaasay sanadkii 1945-tii. Maxkamadan ayaana bishan dambe dhegeysan doonta kiiska badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dacwadan ayaana dhegeysigeedu soconaysaa inta u dhexeysa 15-ka ilaa iyo 19-ka Maars ee soo socoto. Garsoorayaashii dacwadahan dhegeysan doona ayaana tiradooda way dhan tahay 15, waxaana ay kala yihiin baa yiri kuwa ka tirsan hay-ad maxkamadda cadaaladda ICJ. Sida ay tagiyaan warbaahinta gudaha dalka Turkiga, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo weliba qallaasaha laga cabsi qabo inay ka dhacaan Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaana waxaa la sheegay in uu si toos ah u taageeray arrimaha doorashada ee Soomaaliya, isagoona la sheegay in uu taageero buuxda siin doono buu yiri wax kasta oo dalka Soomaaliya looga badbaadin karo inuu dib ugu laabto qallaasa siyaasadeed iyo weliba sidoo kale mid amni dar. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa in ka badan muddo 10 sanado ah waxay taageero buuxda siinayaan Soomaaliya, ay ka mid tahay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka, iyadoo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha dib u dhiska ka qayb qaadanaya. Waxay sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho ay ka furteen xarun militari oo ah kan ugu weyn qaaradda Afrika ay ku leeyihiin dalka Turkiga, iyo weliba sidoo kale isbitaallo iyo weliba sidoo kale goobo waxbarashi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo taageero 4 sana soo siiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukuumaddiisa ayaa waxaa la sheegaya inuu sidoo kale hadda uu taageersan yahay madaxweyne Farmaajo in uu dalka mar kale dib u hogaamiyo. Waxaana wararkan ay leenahay sheeganaya in Erdogan uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Farmaajo, islamarkaasna uu taageero buuxda u muujiyey, isagoona sheegay in haddii xitaa loo baahdo ciidamo Turki ah inuu geen doono gudaha dalka ee Soomaaliya. Turkiga ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya faragelin wadamo shisheeye oo ba'an ay ku jirto, islamarkaasna uu sheegay in arrintaas uusan doonayn in dib u dhac uu ku yimaado arrimaha doorashada iyo weliba sidoo kale arrimaha horumarka dhanka dowladnimada ee laga gaaray Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in uusan meel cidlaha uga tegeynin Soomaaliya. Waxa uu yiri muddo 10 sana ayaan waxaan waqti iyo maal iyo ku urnayba in Soomaaliya aanu soo kicin, islamarkaasna ay gaarto meesha ay hadda joogto. Waxa uu sheegay in dib u dhacan marnaba aysan yeeli doonin buu yiri xukuumadda Ankara. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ka jirto qallaaso siyaasadeed, iyadoona madaxweyne Farmaajo ay ka dhamaatay muddaxileedkiisa, iyadoo wax heshiis aan laga gaarin arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Inkastoo ilaa iyo hadda si toos aan loo cadeynin muddo xileedku ku darsan karo ama loogu daray madaxweyne Farmaajo, haddana waxay wararka hoosaan heleen ay sheegayaan in laga yaabo in madaxweyne Farmaajo muddo xileedka loo kordhiyo muddo ku dhow hal sana ah, taasi oo la sheegayo in looga dhowr sugi doono in uu sidoo kale heshiis la gaaro madaxda maamul goboleedyada arrimaha ku aadan doorashada, maadaama muddo xileedka haddii loogu daro hal sana ay la siinayo baa la yiri waqti intaasi ku filan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxaa maanta ka shiray arrimaha qallaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya, sida wararkaanu ku helino. Waxaana wararka ayaa waxay sheegeen in kulankan yahay mid albaabada loo xirayo, islamarkaasna iyadoo go'aan laga gaarayo mowqifka ay Qaramada Midoobey ka qaadanayso arrimaha dalka ee Soomaaliya. Boqortooyada Ingiriiska oo ka mid ah shanta dowladood ee joogtada ayaa codsaday fadhigan uu maanta yeelanayo golaha ammaanka. Waxyaabaha keenay kulankan degdega ayaa lagu sheegay in xubnaha mucaaradka ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaameen inuusan saameyn.
Halis ah ama jihayn siyaasadeed oo dhanka doorashooyinka, iyadoona muddaxileedkiisu dhammaaday. Warbaahinno kala duwan ayaana daabacay in fadhigani lagu dejinayo qorshe siyaasadeed oo lagu cadaynayo jihaynta xaaladda Soomaaliya si looga fogaado qallaasi iyo muranka oo sii dheeraado oo meesha uu hadda joogo. Qaramada Midoobey waxa ay weli u aragtaa in ay kulmi karaan hogaamiyayaasha Soomaalida oo ay u helaan yihiin, baa yiri, dhowrista nidaamka. Waxay si adag uga wada shaqeeyeen dhisidda hay'adaha dastuuriga, sidaasi waxaa yiri Stephen oo ah afhayeenka xogaha guud ee Qaramada Midoobey. Wadahadalada dhammaan dhinacyada arrintani khuseyso waa lama huraan, waana in loo helo heshiis cad oo ballaaran oo ku saabsan halka loo socday iyo dhabaha la marayaba. London ayaa qorshaysay kala fadhiga looga doodaya amniga iyo weliba xasiloonida Soomaaliya ay taariikhaysan tahay baa layidhi 22-da bisha Febraayo, ka hor intaan la cusboonaysiinin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo ku beega 28-da Febraayo ee isla sanadkani. Dowladda federaalka ayaana ku adkaysanaysa inay xilka sii hayn doonto ilaa laga dooranayo xildhibaanada baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha dalka. Waxaana arrintan la sheegaya in loo cuskanayo arrimaha qodobo qaar oo dastuuriya, kuwaas oo sheegaya in aysan dhici karin, baa yidhi, in ay banaanaato muddo xileedka ilaa laga soo dooranayo madaxweyne ama baarlamaan bedela labada dhinacba. Waxaa goordhawaad magaalada Muqdisho ka bilowday golan gaar ah u socda xildhibaanada mucaaradka ee ku jira baarlamaanka iyo labada aqal ee midooda musharaxiinta mucaaradka ah, xilli ay xaalad cakiran ay ka taagan tahay arrimaha doorashada. Kulankana hore loo shaacin ayaa si deg deg ah ku qabsoomay, waxaana looga hadlayaa xaaladda dalkii muddaxileedka dhammaaday ee madaxweynaha oo xukuumaddiisu isku dayeyso muddo kororsi ay kasoo horjeedaan mucaaradka. Wararka hordhaca ee kasoo baxaya kulankan ayaana sheegaya in musharaxiintani mucaaradka ay xildhibaanadii isku mowqifka yihiin kala hadlayaan qorshaha la sheegay inuu ra-iisul wasaare Rooble uu maalinta berita horgeyn doono golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana beri hortegaya baarlamaanka isagoo ka baaqday kulankii hore ee uu ballansanaa, waxaana lagu waramaya inuu jiro qorshe uu ka codsanayo muddo kororsi si loo qabto doorasho qof iyo coda. Inkastoo uusan si dhaba oo caddeyn qorshaha saxda ee ra-iisul wasaaraha uu berita hortegayo golaha, ayaa haddana waxa uu ku gadaaban tuhun badan oo la xiriira in xukuumadda isku dayeyso muddo kororsi xilli uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha. Arrintan ayaa ilaa hadda si toosa loo ogeyn, walow la sheegaya in madaxda qaar ay madaxda maamul goboleeda qaar ay diidan yihiin, halka qaarkoodna ay si toosa u taageersan yihiin in muddaxileedka loo kordhiyo madaxweynaha dalka Mudane Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena Maraykanka ayaa la sheegaya in iyagana ay qorsheynayaan in muddaxileedka loo kordhiyo madaxweynaha dalka Mudane Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasna muddo 1 ama 2 sano ah loogu daro muddaxileedka, islamarkaasna la siiyo jihayn cad oo ku aadan in doorasho dalka ay ka dhacdo, taasi oo qof iyo coda. Waxaa arrintan ahayd mid muddo soo jiitamaysa, islamarkaasna ee wararka ku aadan in muddaxileedka madaxweyne Farmaajo loo kordhinayo ay ahayd mid muddooyinkii ugu dambeysayba aad loo hadlayay, taasi oo ka dhalatay bal kadib ismarwaagii ka taagnaa arrimaha doorashada ee Soomaaliya iyo weliba arrimaha doorashada ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa madaxda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa maamul goboleeda, iyagoo gebi ahaanba ku guuldareystay in heshiis sax ay ka gaaraan arrimaha doorashada Soomaaliya. Tani ayaana noqonaysa, baa yidhi, in madaxweyne Farmaajo uu nasiib u helo ama fursad u helo in muddo xileedka loo kordhiyo muddo 2 sano. Intaas ayaana kusoo gabagabanayna, daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.